Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ida cashiro fara badan aan soo barnay waa Somali Star Online Training. Ida hadda tilaaba aan soo qaadayno QuickBooks 2019-kii ahaa. Cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa marka, iyadoo cashiro fara badanna aan horey uga soo wada faa'iidaysanay, wuxuu noqon doonaa sida canshuurta textiga markay layoutka ku diyaarsan tahay oo invoice-ka uu ku dul diyaarsan yahay ama taxationka markuu on ku joogo off baan ka dhigaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa invoice-yada sidaan edit ugu samayn karno ama invoice u samaysan karno, iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo qaadanay, waana muhiim jiddan taasi. Somali Star Online, iyadoo cashiradii faraha badnaa aan horey usoo wada aragnay, hadda tallaabaan sii arkaynaa marka. Cafwan, Somali Star Online Professional Teacher, somalistaronline.blogspot.com baa soo gelaynaa, waana muhiim jiddan taasi. YouTube page-keenana fariin waa kusoo reebi kartaa, comments waa kasoo bixin kartaan, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, hadba tilaaba inaan horey usii qaadno. Cashirkeenii yaraa maanta muxuu noqon doonaa? Waxaan dul tegayaa invoice-ka aan rabo, right click ama laba jeer baan click siinayaa invoice-kii, saasuu ku imaanayaa. Marka invoice-yada canshuuraha kuway ku timaadaa saleska la iibiyaa wadamadani. Marka waxaan sameynayaa non taxation baan dhahayaa, non taxation, canshuurtii waa ka saaray. Marka lacagta canshuurta ku dhisneed waay kambaniyadan electronic bay canshuurta ku dhisan tahay, iyadoo aan iska soo hadalna cashiro fara badan oo Soomaaliya aan lagu isticmaalin sida payrollka oo kale iyo taxationka QuickBooks ku dhisan, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Markaan soo gelinaya waxaan leeyahay text taxable, mar kale waxaan leeyahay non taxable sales. Saleska taxable iyo non taxable kaliya ogol yahay, waayo canshuurta in lagu dul dhiso oo by electronic loo qaado. Taxable sales iyo non taxable sales labadaba adeegso kaa rabtid. Non taxable sales waddankeena laga adeegsadaa, sababtoo canshuuraha kuma dhisna, by electronic kuma dhisna. Iyadoo aan arki doono cashiro fara badan, waana very important taasi. Maanta waxaan ardayda ku tusinayna keliya inaan arki karno sida canshuur, iyadoo edit aan soo sameynayno, aan tusin doono sida canshuuraha iyo kambanigeena edit aan ugu samayn karno, hadduu waafaqsan yahay iyo hadduusan waafaqsanaynba, edit sida lagu sameeyo kambaniga ku dhisani. Okay, maanta maxaan aragnay marka cashirkan muhiimka? Maxaan ku baranay? Wax kale kuma baran sida canshuurta oo aan uga qaadi karno tigta. Email waa kusii dirsan kartaa, saana soo waa printer garaysan kartaa, ya pending waa gelin kartaa qofka customerskana oo memorize waa ku xiran kartaa. Intaa way ku furan tahay. Formatting waa samayn kartaa oo customizing baa ku samayn kartaan invoice-kiinani. Invoice-yada si customizing lagu sameeyana cashar dhan baan kusoo qaadan doonaa. Waa kana invoice-kii oo laftiisii hoos ka dhisan. Markuu qurux badan yahay oo markuu banaanka yaal hoos markuu ka dhisan yahay saas uu ogyahay laftiisii. Waa invoice sidaa usoo dhisi kartid ayaa lagaa rabaa, waana cashir baan ku keeni doonaa layoutka invoice-ka. Marka annaga soo dhisayno saas uu egyahay, uu qaab daran yahay. Marka lasoo qurxiyo kadib sidii hadda kale ku imaanaya invoice qurux badan buu kusoo noqonayaa. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay cashirkeena si kooban maanta intaa haynoo joogo. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.